Ma garanaysaa, guys, wax ka muhiimsan aqoonta iyo xirfadahaba maantadan la joogo dunida? Waa garashada dareemahayna. So haddii aad rajeynaysid amba aad danaynaysid inaad la tacaashid dareemahaaga, please, videogan waa videogaagii, emotional intelligence-guna waa furahaaga. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, ina fiicantiin aan rajeynaya. Magacayga waa Asmaa Bashiir, halkaad igala socotaan waa Ismacaan Barax. Kusoo dhawaada channelkayga. Hadduu videoga marka horeysa kaa soo baxayo, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay channelkeena inuu sii koraayo, uu gaaray ilaa 200 oo saaxiib. Intaas in ka badan waa rajeynaynin 200 oo saaxiib oo maanta rajeynaya inay horumar sameeyaan, inay isbedel sameeyaan. So haddaa channelka imaatid, that means waxaa isbedelaa doonaysaa, right? Insha Allah waxaan rajeynayaa mustaqbalka soo socdo inaad meel dheer gaari doontid. So intaas markaa soo gudubno, maanta mawduuceena u daaran channelkeena maxaa waaye? Emotional intelligence. So asla fahanna maxaa waaye emotional intelligence. Emotional intelligence waxaa waaye awoodda uu leeyahay qofka inuu fahmo amba xakameeyo dareemihiisa iyo tan dadka kaleetaba. Emotional intelligence haddaad baratid, yani iska dataade ta dadka kaleetaa meel soo dhigay, ma fahante? So haddii aad hore u lahaydna, hambalyo. Haddaad ogeyna, hadda is ogow oo is ogow, ma leedahay emotional intelligence mise ma lihid? Intaas waxaan ugu baxaynaa farfarashada. Okay, aan gudagala mawduuceena. Saad u fahantiin mawduuceena, sheekeera idinkaga sheekeynaya. Laba wiilaa rabaa inaan sheekada ka sheekeeyo qaseyr dhex martay. So laba magac oo kala baxsanaynaa. Labada wiil waxaa la kala lahaa Maxamed iyo Cabdalla. So labadan wiil waxay ahayd dad saaxiibo ah, laakiin saad iskugu dheereen, laakiin just saaxiibo ah. So mid kamid ah ayaa wuxuu dareemay inuu saaxiibkiisii yacni ka dhacayo. Yani waa dareemi kartaa saaxiibkaaga saa ku ogeed inuu iska bedelo, waa dareemi kartaa saaxiib isbedel waa la yaqaanaa, right? Yani soo kula dhaqmi jiro bedelaya. Haddii markastoo ku arkabo hore kaa salaami jiro, weji furfuran kuu soo dhaweyn jira, ma jirto saaxiib, waa loo ag maraa. So ninkanit wuxuu dhahay, "Oh, maxaa khaldan? Waay uu saaxiibkiisa ugu sameynayo? Ma ka baranayne?" So waxaa la dhahay wuu xanaaqay. Horta intuusu xanaaqin wuxuu dhahay, asaa isla hadla, wuxuu dhahay, "Horta intaana xanaaqin, waay yacni aynu waa dareemaya qofkaneeti inuu iga dhacoyo, waa dareemaya qofkaneeti inuu sidii hore ahayn, isbedel ku imaado, sax? So ani maxaa iga go'o?" Okay, wuxuu dhahay, "Horta aniga ahaan, yani aniga Cabdalla ahaan, maxaa ka xanaaqaa? Ma waxaa ka xanaaqaa daryeel xumi mise waxaa ka xanaaqaa isfaham la'aan jirto?" Okay, wuxuu dhahay saaxiibkiis wuxuu go'aansaday inuu fariin u diro, uu dhaho, yani, "Saaxiib, waxaan dareemayaa inaad baryahan iga dhacaysid, wata koowaad. Tan labaadna waxaan dareemayaa inay wax dhaceen. Saddexaadna, yani ma jeclaan lahayd inaan wada hadalno si face to face ah, inaan wada hadalno?" Maxamed markuu fariinta arkay wuxuu dhahay, "Oh my God, yani qofkaneeti garabkaaga waa, so ma ahan yani waxaa u jirtid." Mida kale, Maxamed kamaba ahayn bu xumaanay, yani arrimuu la tacaala, niyad jabo, yani aad iyo aad u niyad jabsanaa, arrimaha problemya ku furnaayeen, xaaladihiisa kale ku furnaayeen. So ninkaneetan muxuu umaleynaya yani inuu ka dhacayo. So anyway, Maxamed iyo Cabdalla way is arkeen, way wada hadleen, arrinkina finally si nabada lagu soo dhameeyey. So halkaas maxaa ka baranaynaa? Waxaa ka baranaynaa Cabdalla markuu arkay yani wiilkaas isbedelkiisa, asina muuse isxanaajin, farka muuse taagin, iskama bixin. Ee wuxuu sameeyey, first one saas fahmay, secondna saaxiibkiisoo fahmay halkii uu xukumi lahaa. So hadda waxaan rajeynaa mawduuc inuu soo dhawaaday oo dila fahanteen. So yeah, emotional intelligence-ga maxaa faa'iidaa ka heleynaa anaka haddaa barano, amba maxaa ka faa'iideynaa? Okay, number one waxaa waaye self awareness, amba isfaham qofeed inaad leedahay, okay, ama isfaham nafeed inaad leedahay. Okay, yani example, waxba kugu dhacay, waxaan kugu waa inaa ogto waxaan kugu dhacay iyo sababta kugu dhaceen. Yani example, waaba xanaaqay baani, waaba xanaaqsanaa, soo maa? Xanaaqaasayte maxaa ka dambeeya? Maxaa keenay inay Isma xanaaqdo? Isma xanaaqsantay, maxaa keenay inay xanaaqdo? Taasaa waxaa la lahaa self awareness, yani inaa iska warqabtid adi ahaan. So taas waxaa la self awareness. So haddaad taas baratid, make sure wax badana ku hagaagayaan. Number two waxaa waaye isxakameyn. Taasayte yani as dhalinyar ahaan aad iyo aad ay noogu adag tahay, ya emotionalkeena inaa xakameyn aad ay noogu adag tahay. Laakiin ogow, qof dhalinyaro haddaad tahay aadna baratid emotionalkaaga inaa xakameyn kartid, dee adoo 20 jir aa garta goynaya, ma fahante? Kaaliska arag. Anyway, isxakameynta waxaa ka wadaa yani inaa ficiladaada xakameysid. Waad ogtahay markaa xanaaqno, xataa inta iska daa ficiladeena inaa xakameyne, dareemaheena aan hagayaan. So markaa xanaaqsanahay, ereyada isticmaalayna xataa ma naqaano, waayo qalbiga qofka aad la hadlaysid waa sida quraaradii oo kaleeto. Quraarada hadaa madax ku dhufatid, maxaa ka sugay? Dhac, way kala jabi, right? So sidaas u kala jabin qalbiga qofka biniaadamka walaalka, markaa xanaaqdid inaad xakameysid oo ilaalisid waa. Okay, xakamee ficiladaada. Okay.
Si aysan dareemahaaga u xumeynin xiriiradaada. So tusaale waxaa inoogu ah, yani isxakameynta marka la dhaho, Nabiga sala Allahu alay wasalam soo bareen aad uga hadlay oo xadiis waxaa jira odhanaya: qofkiina awoodda badan ma ahan kan dagaalka ku raaya ama ku guuleysta, ee waa kan naftiisa markuu xanaaqada xakameeyo. Waayo qofka biniaadanka waxa la raaciyay waa naftiisa. Naftaada naarta ka badbaadiyaa lagu dhahay. Nafteena ka badbaadi lahaa naar. Anagu noloshayga nafteena inaan naar ka badbaadino, haddana kama badbaadin karno, waayo biniaadan aan nahay, daciif aan nahay, right? So Ilaahayna maxaa muxuu dhahay? In Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahhiriin. So insha Allah markasta qaldantid soo noqo, isxakamey, isceli, xanaqaga xakamey. Ya ereyadaadan u fiirso, waayo ereyadaada awooday leeyihiin. So u fiirso meesha u isticmaalaysid. Number three waxaa waaye motivation amba isdhiirigeli. Okay. Qofka EQ-ga sare leh ama emotional intelligence-ga sare leh wuu is dhiirigeliya, waayo goal uu leeyahay, okay, hadafa u degsan, wuxuu isleeyahay meeshasaa gaaraysaa. So saa meesha u gaartid waa inaad isdhiirigelisaa, waa inaad u sheegtaa naftaada inay qaban kartaa. Sometimes waxaa dhacdo yani nafteena inaynan yani dareento inay daciif tahay, dareento inaysan waxba qaban karin. So u sheeg naftaada inay qaban karto. Make sure waxaas way qabanaysaa. So haddaa emotional intelligence leedahane, markasta naftaada waa dhiirigelisaa, waad u sheegtaa inay waxaan qaban karto ay yihiin wax fudud. So haddaa emotional intelligence leedahay oo tan aad samaysid, hambalyo. Number four waxaa waaye fahamka dadka kaleeto. Haddaad waa soo fahantay, waa isxakamaysay, waa is dhiirigelisay, so dadka kaleeto waa inaad fahmi kartaa. Qofka EQ-ga sare leh waxaa lagu yaqaanaa fahminta dadka kaleeto. Okay, sida dadka kaleeto u fahmaynaa, sax? Waa inaa ogtahay qofkan ninti, example, qofka kaasoo horbaxee, qofkaaseyto waa inaa ogtahay haddii uu xanaaqsan yahay, waa inaad dareemi kartaa. Okay, waa ina xanaaq qofka waa inaad dareemi kartaa inuu xanaaqsan yahay. So taas mawduuc dheer waaye, laakiin waan kaga dhacaya. Okay, qofkaan neti, example, laba qof waxaa tihiin oo gurigooda nool, waxaad aragtay qofka inuu xanaaqsan yahay. Mawduuc aragtaa inaad kala hadashid, waa inaad dhihi kartaa: okay, qofka maanta uu xanaaqsan yahay, oo kaada jawiga ha u dago, mar kaleeto caadi yahay mawduucan kala hadal. Kaasoo xanaaqsan daa mawduuc kale kor imaatid, saa kor hoos laga fiican la helo idaa lagu dhaha akhwaan. So waa inaad ogtahay qofkaaneti inuu xanaaqsan yahay, waa inaad dareemi kartaa. Okay, markii la dhahayo fahmida dadka kaleetana, nabigana wuxuu dhahay sal alay wasalam, yani qofkiina iimaankiisa dhab ma ahan ilaa uu wuxuu naftiisa la jecel yahay walaalkiisa la jeclaado yiro. Saa u jeceshahay markaa xanaaqsanta inaan loola hadlin, saa u jeceshahay yani qof walba markuu xanaaqo dawo yaa jiro isku dejiyo, dawo yaa jiro relax oo ku dareemo. So saa u jeceshahay relax inaa heshid oo aan lagu qasin, you have to inaad dadku qasin ood u dareentaa qofka inuu maanta jawi ka qasay, mawduucan intina aad dib u dhigataa. Yeah, that's good. Number five waxaa waaye social skills inaa leedahay, yani xirfadda oo listening inaa leedahay, xirfadda communicationka inaa leedahay, yani xirfadda oo problem solving inaa leedahay. Yani aad iyo aad dadka yani aad iyo aad ay u jecel yihiin dadka xirfadahaas leh, waayo dadkaas EQ-gooda aad u sareeya. So isku day xirfadahaas. Hadaa qof dhalinyaro tahay, iska dhis si aad bulshada maqaam ugu lahaatid, oo yani markastoo lagu maqlo hebel la maqlo oo hebel yani filasho weyn laga haasto oo iska ka aaminsan yihiinba dadka. Example waxaa jiro oo shirkadahan waaweyn, Amazon iyo Google, waxaa jirto hal hees ay dhahaan oo kooxaha ama hogaaminta markii laga hadlayo, waxay dhahaan: qofka aan dadka la jaan qaadi karin waxna ma hogaamin karo. So that's true. Okay, haddaad emotional intelligence lahayn, xirfadaada leadershipnimada waa ka kac, communicationkaaga waa ka kac. So you have to inaad xirfadaas ay tahay main point waaye. Aqoonta aad baranaysid taasaa ka muhiimsan, waa inaad dhistaa. Okay, so taas waaye. Ugu dambeyn, xirfadda fahmida dareenkeena keliya ma wax lagu dhasho, waa wax la baran karo, waa wax lagu guuleysan karo, wax la horumarin karo. So bilow maanta, fahan naftaada, faham dadka kaleeto. Insha Allah isbedel weyn aad sameyn doontaa, haday tahay communicationkaaga, haday tahay networkingkaaga, haday tahay leadershipnimadaada. So yeah, guuleysaa ku leeyahay. Hadaa halkaas soo gaartay, aad aad mahadsan tahay.